Mariyo beenaha mase waa raganimo diyaaradaha darooniska ee Somaliland? Maalmo badan oo dadku ay u arkeen in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay riwaayadeynayso, sidoo kalena ay doonayso inay dadka marin habaabiso, ayay ugu dambeyntii waxay soo bandhigtay qaybo ka mida diyaaradaha darooniska, kuwaas oo heerar kala duwan leh, islamarkaana lagu soo aadiyey waqti xasaasi ah oo xaalad dagaal ay ka jirto deegaano ka tirsan dhulkii Somaliland ay doorashooyinka iyo maamulka ku lahayd. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay istaraatiijiyadda horumarka dhinaca teknolojiyadda iyo sidoo kale in saaxiibada caalamka ay ka heshay taageero dhinaca diyaaradaha darooniska ah, kuwaasoo loo adeegsan doono qaabab kala duwan. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa horay warbixino aanu usoo gudbinay oo muujinayay khatarta darooniska Somaliland gacanta u galay iyo saameynta uu ku yeelanaya SSC, annagoo ku dul istaagi doona sidoo kale diyaaradahan iyo qaababka iyo qorshaha loo dejiyey. Dabagal dheeriya oonu ku sameynay ugu yaraan 3 diyaaradood oo nooca darooniska ah, islamarkaana ah diyaaradaha hawada ku jiri kara ilaa 4 saacadood oo toos ah, ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee si toos ah loo adeegsado, islamarkaana ka amabqaada howlahooda garoomada diyaaradaha ee Berbera iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Tijaabadii ugu horreysay ayay mareen diyaaradaha darooniska, waxaana ay ku soo aadeen waqti xasaasi ah oo xaalad dagaal ay ka taagan tahay SSC, dadkuna ay isha ku hayaan dhinacyo kala duwan. Waxayna dholotuskeeda Somaliland ay kusoo bigtay islamarkaana ay udubdhexaad uga dhigtay 3 tiir oo waaweyn, kuwaas oo aanu ku soo qaadanayno warbixinteennan. Muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibada oo shargare. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay muujisay saddexda dholotus ee kale ah in ay xogeysanayso taageerada dhinaca hubka iyo saanada ciidanka ay ka helayso dalalka caalamka, oo ay ugu horeyso xukuumadda Jabuuti oo 7dii bishan la xaqiijiyey in ay saanad ciidan u daabushay magaalada Berbera, oo ay ka mid yihiin gaadiidka dagaalka qafilan iyo sidoo kale rasaasta noocyada kala duwan leh, qoryaha madaafiicda ee mootarada noocooda kala duwan sida MM ama 120 mm iyo sidoo kale 81 mm, 60 mm ama 60 mm midka loo yaqaano ee ka tirsan gantaalka ama mootarka ama hubiyaha lagu duqeeyo goobaha iyo sidoo kale difaacyada adag marka laga dagaalamayo dhulka ay adag tahay in ciidamadu ay lugta ku galaan ama bartilmaameedyo gaar ah oo la cayimayo. Taas ayaana ka mid ah tillaabooyinka ay hore u qaaday kuna aadan sidii ay u xoojin lahayd ciidamada militariga. Qodobka labaad ee udubdhexaadka looga dhigay qorshaha cusub ee Somaliland ayaa ah kicinta dadweynaha, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland sida magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu taageerayo ciidamada Somaliland ee xasuuqa ka geystay aagga magaalada Laascaanood. Arrintaas oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga xumaadeen, islamarkaana ay ku tilmaameen in bulshada Somaliland aan laga filaynin marnaba inay sameeyaan kacdo noocaasa. 3 ayaa waxay noqonaysaa tiknolojiyadda iyo sidoo kale diyaaradaha darooniska ah ee kusoo biiray markan ciidamada Somaliland, kuwaas oo laga helay dalal kala duwan oo saaxiibada ka tirsan, islamarkaana waxaa adeegsan doonaa saraakiil ka tirsan talisyada ciidanka militariga. Haddaba diyaaradahan droniska ah qaabkee ayaa loo adeegsanayaa, maxayse qaban karaan? Diyaaradahani ma ahan kuwa waaweyn ee madaafiicda daabula islamarkaana fuliya howlgallada fogfog ee waddan to waddan ama qaarad to qaarad, balse waa diyaaradaha droniska ee fudud oo dalalka qaarkood ay u adeegsadaan inay kula dagaalamaan cayayaanka, inay beeraha ay ku ilaaliyaan, iyo sidoo kale in qaarkood xitaa lagu sahmiyo meelaha ay adag tahay in ciidamadu ay galaan ama dhulka buuraleyda ah ee aynan indhaha biniaadamku wax ka arki karin amaba aan la geli karin ee khatartu ay ka jirto. Waxay hawada ku jiri karaan ugu yaraan 4 saacadood ilaa 5 saacadood ayay hawada ku jiri karaan, oo diyaaradahaas loo adeegsan karaa in ay shaqadooda iyo howlgalkooda ay wataan. Haddaba Somaliland militarigeedu sidee ayay u adeegsan doonaan? Kow, waxaa la aaminsan yahay in diyaaradahan ay Somaliland u adeegsan doonto ku sahminta goobaha ay ku jiraan ciidamada kasoo horjeeda ama cadowga Somaliland, iyadoo si gaara loogu sahmin doono difaacyada.
Iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC iyo kuwa deegaanada kala duwan iskaga yimi aagga Laascaanood, si loo ogaado loona hubiyo tiradooda iyo sidoo kale feejignaantooda iyo aagaga ay ku kala sugan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu ogaan doonaa qalabka ciidan ee ay wataan, nooca iyo dariiska ay yihiin, goobaha ay ka dagaalamayaan sida ay ugu samaysan yihiin, ma dhul difaacyo un najar ah ama dabiici ahba mase waa godad ay qoteen. Waxaa sidoo kale lagu ogaan doonaa in ay yihiin ciidan un meesha iska degan oo aan ku jirin xaalad dagaal, inay yihiin ciidan foojigan, tirada gaadiidka dagaalka iyo noocyada ay yihiin. Waxaa sidoo kale la ogaanayaa khasaaraha soo gaara sida daabulidda dhaawacyada iyo sidoo kale gubashada gaadiidka dagaalka, khasaaraha dhimasho oo diyaaradahan ay kor kala socon doonaan, muuqaalana ay ka duubi doonaan. Waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa diyaaradahan in lagu basaaso halka ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo xubnaha kala duwan, iyadoo laga dhex heli karo duqeymaha iyo qaababka loo fuliyo iyo meelaha ay madaafiicdu ku dhacayso in la helo xogtooda, maadaama kor ay kaamira ka socoto. Waxaana lagu basaasi doonaa shakhsiyaadka ay bartilmaameysanayso Somaliland iyo halka ay ku sugan yihiin, iyadoo walwal badan laga qabo garaadada, saraakiisha iyo sidoo kale cutubyada ciidanku hadba meeshii markaa ay u badan yihiin oo lala eegan karo madaafiic. Waxaa sidoo kale afar diyaaradahan loo adeegsan karaa islamarkaana ay khatar ku yihiin in lagu xiro qaraxyo, islamarkaana lagu miidaamiyo goob gaar ah ama dhisme iyo sidoo kale goob ay cayimaan ciidamadu, iyadoo oo kor looga keenayo, islamarkaana aynan jirin cid waardiyeyn karta ama ilaalin karta, taasoo noqon karta in guriga si toos ah loogu dhifto oo lagu dul qarxiyo, iyo sidoo kale in daaqadaha laga geliyo ama in qeybta hoose ee dhismaha la geeyo si waxa dhan ay iskugu burburaan. Waana qeyb ka mid ah istaraatiijiyadaha loo isticmaalo diyaaradahan droniska ah ee xilligan lagu arkay qeybo ka mid ah Somaliland. Sidoo kale waxaa jira walwal badan oo laga qabo diyaaradahan waxay saameyn ku yeelan karaan aagga ka fog aagaga ay ciidamadu isku hor fadhiyaan ee SSC sida koonfurta Soomaaliya, waxaana laga walwal qabaa inay gacanta u galaan ururada hubeysan, kuwaasoo u adeegsan kara qaraxyo ay ku xiraan kulana beegsadaan xarumaha dowladda iyo meelaha sida weyn loo ilaaliyo ee aan la geli karin. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in xukuumadda Somaliland ay u adeegsan doonto diyaaradahan cabsigelin iyo sidoo kale walwal badan oo ay ku abuureyso dadka si ay u soo bandhigto arrintaas una xoojisana. Waxaa lagu soo bandhigay diyaaradahan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaas oo tijaabooyin kala duwan ay ku mareen, islamarkaana lagu arkayay iyagoo si weyn loo tijaabinayo. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowr jeer ku celcelisay in ay sameyn doonto hanaanka horumarinta nidaamka militariga iyo sidoo kale ka dhabeynta soo celinta nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo dhinacyo kale. Inkastoo diyaaradahan ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan deegaanada Somaliland, haddana dad badan ayaa ka walwal qaba in diyaaradahan ay gacanta u galaan Shabaab oo kula dagaalamaysa dowladda federaalka. Sidan oo kale ayayna dowladda dhexe horey diyaaradahan oo kale ay kaga mamnuucday dalka kadib markii xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee dalka uu soo dejiyey, islamarkaana uu ugu talagalay in uu ku waraabiyo beero cayayaankana uu kaga dilo, balse arrintaasi waxaa diiday hay'adaha ammaanka oo la wareegay diyaaradahan, islamarkaana ka dalbaday xildhibaanku inuu xareeyo ama uu ku wareejiyo dowladda, maadaama ay leeyihiin khatar amni. Haddii la afduubto ama la qabsadana waxay leeyihiin khatar kasii daran, haddii si toosa loola tagana ayagana waxay keeni kartaa khatar weyn oo xagga amniga ah. Si walbaba ha haatee, dhinaca SSC ayaa waxay sheegeen in diyaaradahan kaamirooyinka ay ku xiran yihiin iyo sidoo kale agabyada ay soo bandhigtay Somaliland aynan wax badan ka tari doonin dagaalkii aagga SSC, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalkooda isdifaacidda iyo ka hortagidda hab walba iyo qaab walba oo ay u dhaqmayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo ay ku eedeeyeen inay xilligan usoo jeesatay iska horkeenid bulsho, kicin dadweyne iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaana aad ay dadka Soomaaliyeed meel walbaba ha joogeen ay kaga xumaadeen tillaabadii ay qaadeen shacabka magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa, kuwaasoo si weyn u taageeray dagaalada iyo xasuuqyadii ka dhacay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo horey kaga tirsanaa Somaliland, balse xilligan u muuqda dhibaatooyin kadib in ay iskaga harayaan, islamarkaana dib u qaatay calankoodii buluugga ahaa.
ee ay hore ugu soo halgameen waqtigii Daraawiishta. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula yihiin diyaaradaha Somaliland ee daroonka fudud?